Xubinta falanqaynta warka waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunka COVID-19 noociisa cusub ee ka dilaacay waddanka Ingiriiska, saameynta uu dadka Soomaalida ku yeeshay iyo xayiraadaha waddankaasi lagu soo rogayo, taasi oo aynu ku faaqidi doonno badi falanqaynta caawa. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa siyaasadaha Geeska Afrika. Haddaba waxaa khadka ku jira magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Ambasador, kusoo dhawow Saab TV.
Aad baa mahadsantihiin.
Bal waxaad nooga warantaa saameynta nooca COVID-19 ee cusub uu ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan waddanka Ingiriiska.
Run ahaan xanuunkan oo imika hal sano jirsaday waxa uu saameyn ballaaran buu ku yeeshay guud ahaan dunida oo dhan, gaar ahaan waddankan UK iyo weliba gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida. Waxaanu runtii asiibay boqolaal ka tirsan jaaliyadda oo qaar badan u geeriyoodeen, qaarna imika cisbitaalada ku jiraan. Marka runtii dhinac kastaba uu ka saameeyey, xag muxuu ahaa shaqooyinka hadday noqoto, xagga waxbarashada hadday noqoto, iyo xagga guud ahaan muxuu ahaa noloshiiba, oo runtii qoysas badan ayaa muxuu ahaa waalidkood iyo walaalahood runtii ku waayey. Marka waxaan runtii ku tala gelinayaa oo muxuu ahaa ka codsanaya qof kasta inuu dadaal sameeyo, iskana ilaaliyo muxuu ahaaye oo caafimaadkiisa runtii uu muxuu ahaa ilaaliyo, kana fogaado meelaha laysugu yimaado oo raaco awaamirta dalka u degsan.
Ambasador, waxaas dowladda Ingiriisku ay soo saartay maalintii shalay amaro cusub oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 nooca cusub ee waddanka Ingiriiska ka dilaacay. Maxaad nooga sheegi kartaa amarada ay dowladda Ingiriisku soo saartay?
In dadkii holidayada u tegi jiray inaan waddanka la ogolaan cidina ka baxdo, oo tusaale ahaan haddii lagu ogaado adigoo holiday u baxaya waddanka oo ka baxaya, in airportka lagaa soo celin karo oo muxuu ahaa gurigaaga lagu odhan doono ku noqo. Waxaa kaloo jira waddamo ilaa 12, 22 waddan ah dadka ka imanaya waxaa runtii lagu qasbi doonaa inay hoteelo ay muxuu ahaayey u hoydaan ugu yaraan ilaa 10 cisho. Hoteeladaasi oo marka airportka diyaaradda ay kasoo degaanba la kaxayn doono oo la dejin doono. Waa dadka ka soo noqonaya. Run ahaan waddamada Afrika iminka cidi kuma jirto, laakiin isbuuca dambe waa laga yaabaa inay wax isbedelaan oo dalal kale lagu soo daro. Taasi macnaheedu waxa weeye qof inta badan waddamada Latin America, South Africa, Brazil oo kale ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Cidda ka soo noqonaysa marka halka yimaadaan waxaa la geyn doonaa hoteelo ay ku jiraan ilaa 10 cisho oo halkaas lagu ogaan doono xaaladooda, halkii markii hore ay ka ahayd qofku inuu si iskii ah uun isu karantiimeeyo ilaa 10 cisho, 2 usbuuc inta udhaxaysa.
Waa hagaag. Waa hagaag, ambasador. Wararkaanu helayno waxaa ka mid ah in Soomaalida ku dhaqan waddanka Ingiriiska qaarkood ay wax iska weydiinayaan tallaalka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Marka ogaalkaaga maxaad nooga sheegi kartaa sida ay Soomaalidu u arkayaan tallaalkaasi cusub?
Run ahaan dad badan oo walaac ka muujiyay way jiraan, laakiin waxaa cid waliba ay runtii qiraysaa in xanuunka uu tallaalkani muxuu ahaayey ka yahay xayndaab, tallaalkani uu yahay mid muhiim ah. Maanta oo kale xubnaha baarlamaanka ku jira muxuu ahaayey dadka asalkooda madowgaa ka soo jeeda ama laga tirada badan yahay, dhammaantood waxa ay dadweynaha UK oo dhan ugu baaqeen, gaar ahaan dadka muxuu ahaayey hadday noqdaan Soomaali iyo hadday noqdaan waddamada jaaliyadaha kaleba, inay qaataan tallaalka. Tallaalkan runtii maaha wax ka soo dhaca, waa tallaal intaasoo tijaabo maray. Waxa weeyaan tallaal sugan oo la hubiyey inuu muxuu ahaa runtii uu ka yahay xayndaab oo qofka ka ilaalinayo muxuu ahaa inuu ku dhaco COVID-19. Marka waa muhiim Soomaalida runtii ka shakisanna waxaa muhiim ah inay muxuu ahaa ogaadaan inaanay jirin sabab muxuu ahaay tallaal khadna loo siinayo dadka. Marka iminka waxaa socda runtii raacyadii ugu horreeyey dadkii 8 ilaa 80 jirkii wixii ka horreeyey. Waxaan la filayaa in afar qaybood oo loogu talagalay bishan soo socota bartimeeda ay dhammaato, kadibna saas hoos loogu soo daadegi doono oo sida ay muxuu ahaa dadku kala.
Waa hagaag, ambasadore. Sidoo kale wararkanu helayno waxaa ka mid ah in dadka Soomaalidu awaamiirta ay dowladda Ingiriisku bixinayso ee la xidhiidha xanuunkan COVID-19 ay qaarkood ka dhiga adeegayaan. Marka ma jiraan xogo ama macluumaadyo la xidhiidha oo awaamiirta ay Soomaalidu diidayaan ee xanuunkaasi la tacalluqa?
Arrintaasi waa arrin jirta, waa arrin runtii sababtay dhimashada badan ee Soomaalida ku timi. Marka la eego tirada dadka Soomaalida ah ee halkan ku nool waddanka UK iyo inta ka dhimatay, marka la isbarbar dhigo jaaliyadaha kale ama muxuu ahaa ee guud ahaan dadka waddanka ku nool, aad iyo aad buu u sarreysaa. Waxaana runtii ugu wacan iyagoo aan Soomaalida runtii muxuu ahaa intooda badneed aanay u hoggaansamaynin shuruucdii, in ay jiraan muxuu ahaa meelo ama mafirshi ha noqdaan ama meelaha shiishada lagu cabo ha noqoto, Oo dadka weli qaarkood ay muxuu ahaa tegayaan oo furan, si sharci darraa u furan, taasoo inta badan runtii boliisku uu tallaabo ka qaado. Waxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo iyo jaaliyad kasta iyo magaalo kasta, dadka waxaa samaynaya waa dad runtii dhiig gelaya oo dad leynaya oo caafimaadka ummadda aan ka talinaynin. Waxaa muhiima inay muxuu ahaa u sheegaan, la socodsiiyaan laamaha boliiska si muxuu ahaye arrimahaasi looga hortago. Dhimashada tirada badan ee maanta dadkeena haysataa waxa weeyaan arrimahaas ayaa runtii mas'uulka ah.
Waa hagaag. Waa hagaag, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Gebagabada su-aashaan doonayay inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye, waxaad hore u ahayd wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale danjiraha wareega ama safiirka wareega. Xaaladda Geeska Afrika waad la socotaa. Somaliland doorashooyin baa ka dhacaya, sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya xiisado cusub baa kasoo kordhay. Bal dareenkaaga la xidhiidha arrinta Geeska Afrika haddaad nooga waranto.
Run ahaan arrimaha Geeska Afrika dadkoo dhan iyo duniduba runtii isha ay ku hayaan. Keliya maaha imika in doorashooyin Somaliland oo keliya looga dareerayo bisha May sidaan rajeynayno. Jabuuti oo kale bisha May baa iyana doorasha ka dhacaysa. Etoobiya lafteeda waa la rajeynaya dabayaaqada sanadkan. Soomaaliya oo derisna la ah saas leeg bay doorashooyinku ugu soo socdaan. Marka runta lagu hadlo, meesha keliya ee la hubo ee lagu kalsoon yahay ee waayo arag u ah doorashooyin xor iyo xalaal inay ka dhacaan waa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa runtii in sidii laga bartay ummadda reer Somaliland isku duuban, mucaaradii muxaafadba, inay si qurux badan insha Allahu doorashooyinku u dhici doonaan. Arrimaha kale amniga waad og tahay runtii maanta meelaha ugu muhiimsan ugu nabadgelyada wanaagsan marka la eego, run ahaan mustaqbalkooduna ifayo, Somaliland baa ka kow ah, oo runtii stabilitygeeda iyo muxuu deganaanshaheedu uu 100% yahay marka la barbar dhigo waddamada deriska ah. Marka waxaa kaloo jira runtii muranadan soo kordhaya oo bilmatal tusaale ahaan Geeska Afrika waddamada ka jira lababa dhinac bay isku haystaan. Waad og tahay Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo Kenya, muxuu ahaa imikada lafteeda muranka dhex yimi Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka haliso badan baa jira Suudaan iyo Etoobiya lafteeda. Marka mandaqada meesha ugu maanta nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda horeysa ee runtii la doonayo inay halkaa kasii socoto oo sii adkaato waxa waa Somaliland. Waxaana runtii reer Somaliland leeyahay xukuumadii shacabba inaynu nabadgelyadaa muxuu ahaye ku mitidno ee doorashooyinkana si wanaagsan oo sharaf leh looga qayb galo.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale soo ahaa danjiraha wareega ee Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed.